Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda shargareya hoos baad u socotaana waa maxay? Baalka markuu idin soo gaaro qof walba shargaree dee. Shargareya. Si enerjiga iyo dadka waqtiga aynu bixinayno danta aan ka leenahay aynu u gaadhno oo dadka ay u gaadho, ilaan enerjiga iskama bixinayna, dadka gaadhsiiya. Shakhsi walba oo soo galow waxaa waajibku waa inaad fiisi. Sheerta inoo taabta insha Allah, sheerta inoo taabta. Adduunka waxaan ugu nabcahay mataqaanaa uguna liita dad waa wax nin sheegan haya oo nin baan ahay leh. Cabdi Axmed Maxamed, wacalaykum asalaam naar kulligiina wacalaykum asalaam. Wax nin sheegan haya oo 9 bilood baan ku dhashay leh, oo nin marka uu inuu wax dhaha raba aan hadli karin oo commentiga ku caytamaya sida dumarkii, adduunka kaan baa ugu liita. Walaalacay waxba wax macnaa kuuma samaynayso. Ma hadli kartaa? Nin raga ma tahay? Xiniyaha labada xabee mooska iyo liinta wax ma kuu tarahayaan? Xabadka mooska iyo labada liinta wax ma kuu tarahayaan? Ma doodi kartaa? Rag wax ma iska dhihi kartaa? Waxaad qabta ma sheegi kartaa? Maya. War waan idin salaamay dhammaantiin. Soomaali Maxamed ay meel kasta oo joogtaan soo dhowaada. Deeqa Xirsaabare waa ku salaam. Soo dhowaada. Horta ciwaankayga sida aad ku aragtaan waan iska bilaabhayaa. Inta i daawanaysa iyo inta dib iga daawan doonta, si fiican haddaad i maqashaan waan ku maqlay dhaha, si aanan najwiga iga lumin. Inta i daawanaysa iyo inta dib iga daawan doonta, dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaad maqashaan haa ii soo qoro. Horta intaasaan sugaya, waan ku maqalaa, ii soo qoro keliya. Heestii maxay ahayd? Unkad roobka ma daayo, anna taha ma daayo, anna taa ma ilaawo, jacayl oon bixi maayo, oon hilac bixi maayo, ayra weerar ma daayo. Inaad maqashaan ii soo sheega, waan ku maqalaa. Haa, garbiye ay jeex gablan lexa jeclay waa wixii lumise ay jeexe. Anigoo shalay markaan shalay kaa lalmaday ima loogsabine, gablan lexa jeclay waa wixii lumiye ay jeex. Ina Cali Beenaley soo ma ahayn? Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idinka guddoomay. War hadalkeenna waan iska bilaabanaynaa. Ciwaankayga saad ku aragtaan, magafa Liibiya waad maqli jirteen oo dadka tahriibiya. Magaaladii Jigjigahay waxay noqotay xere magafe. Xere magafayee u noqotay. Magafuhu waa kala fiican yahay, magafahay noqotay waa kee? Magaaladii Jigjigahay waxay noqotay magafe dadka laga tahriibiyo. Dadka laga tahriibiyo waa Waqooyi Galbeed, dadka loo tahriibiyena waa Iidoor. Horta arrin ogaada, Soomaali Maxamedey, quwaddaada Alle kaa qari ma maqasho? Quwadda aad leedahay Ilaahay kaa qariyo. Waa habaar aad u inkaaran. Awoodda aad leedahay iyo dadnimadaada haddii Ilaahay kaa qariyo oo aada arag, waa dhibaato. Maxaa dantaan ka leeya maxay tahay? Iidoor reerka la yidhaahdo waa qoys, waa qabiil fac weyn fac ahaan, laakiin waa qoys. Labada nin ee walaalaha ah isku hooyadu dhashayna, ninka cuqdada qaba ee buka ma tarmo. Daata arrintaa ogtiin iyo haddii kaleba, qofka caloosha xaadhan ee calooshiisu xaadhan tahay baa tarma. Iidoor Hargeysa iyo Burco iyo Harge iyo Berbere oo artay oo xeebtii ah mooyaane dhul kale oo dega ma jiro. Waa qoys yar oo masaakiin ah oo meel iskaga nool. Ujeeddada aan Iidoor soo qaatay iyo inuu qoys yar yahay iyo inuu laangaab yahay maxaa weeye? Inaan caayahaya ma aha. Ninka Daaroodka ah, ninka Daaroodka ku abtirsanhaya, biyaha Daarood ah, magaalada la yidhaahdaa Hawaas 100 mayl bay, 100 kilomitir bay u jirtaa magaalada Addis Ababa. Magaalada Hawaas la yidhaahda Daarood gelitaanka aad ka soo gasho weligaaba soco. RFD baad ku tegaysaa. Dhulkaa dadka degan waa Daarood. Xaggan kadana xeradaa intaad u bixiso ood reserve area ka gashid, ood Hawd sii martid, ood Dhulbahante martid, Warsangeli aad martid, Harti aad martid oo dhan, Leelkase aad martid, Daarood oo dhan halkaa haddana aad geshid. Soomaalida dhan ee laguu sheegahayaba, xaqiiqda marka laga hadlo, Soomaali oo dhan marka la yidhaahdo, inta kale oo dhan, anigu shakhsiyan sida aan aaminsanahay aqoonta iyo aanu leeyahay, qabiilka Ogaadeenka la yidhahda Soomaali ka badan Soomaali oo dhan. Hawiyaan cuqdadaysanee meesha ku oodan ee unukaale iyo unukaalada haya ee Xamar, magaalada Muqdisho marka laga soo bilaabo, Hawiya dhulka u dego Muqdisho oo Raxan Weyn iyo Cadcada ay la degaan iyo ilaa iyo Afgooyo oo sii degaan dee Raxanweyntii iyo mooyaane. Ka soo bilow gobolka Shabeelle, Jawhar ka soo bilow, weligeedba soo soco, Hiiraan oo dhan soo mar, Galguduud sagaaradu xitaa kuma noolaato. Dhulka ula haystay Hawiya waa intaa, dhulka u degana waa intaa. Dhulkaa haddaad martana 12 saac intaad socoto inaadan reer degan arag baa laga yaabaa. Landheeraan ahayna wuu leeyahay, waxbuu sheeganaya. Okay, aan soo dhaadhaco. Maxaa dadka aanu galay? Ma inaan dhabcahayba? Maya, waxaan rabaa inaan wax idin fahansiiyo. Ujeeddadaydu waxaa weeye inaan wax idin fahansiiyo. Harti reerka la yidhaahdo qole iyaga waynu garannay. Dabeer laba jir hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsada weeye. Waa Majeerteen. Hooyadood siday masayr u dhimatay masayrkiiba ku jiraan. Dhulbahanta dhalay oo Dhuldurug maalinkii la yidhi hadduu gabadh yahay iyo hadduu oday yahay iyo hadduu siyaasi yahay. Maalinood waxaan daawaday oday beri hore hadlay oo dhowr jeer daawaday. Dhulbahante ma qaadi karra annagu, Puntland ma qaadi karta buu leeyahay. Puntland ma qaadi karto. Maanta waqti baan haya, waynu sheekaysanaynaa. Shaa soo qaata, kufeega qaata, soo dhowaada, si fiicanna aynu isu dhegaysanno. Yaan loo kala tegin. Koosaar garow ha loo wada joogaa la yidhi, yaan loo kala kicin. Okay, reerka Harti la yidhaahdo waa qoys yar dhalasho ahaan marka la yidhaahdo. Kablalax markii laga sii tago Harti, ya Harti marka la yidhaahdo, toddobada jilib ee Habar Jeclo hal jilib oo ka mid ah oo aan soo qabannay iyo Harti waa fac ahaan isleeg. Bal waxbaan idiin sheegi, qofku marka uu buko ee cudur ku jiro inuuna tarmin baan kuu sheegahayaae. Haddana saasoy tahay, Harti oo dhan oo gees ka ah, Dhulbahanto oo keligii ah oo qoys ah, 35 sano wixii ay abaabulahayeen iyo lafii ay wateen Dhulbahantaa ka daadiyey. Hal arrin baan diiday, qalbigaygu arrin buu diiday. Wiilku marka uu dhasho waa lagu faanaa. Wiilku marka uu dhasho waa lagu faanaa. Wiil baa dhashay baa la dhahaa. Waxa loogu faanay ee reer baadiyuhu wiilka ugu faanaa muxuu yahay? Reer baadiyuhu muruq baa la ysugu faanaa, col iyo dagaal baa la galaa, wiil baa la ysugu faanaa, laandheeraa la ysugu faanaa, gabadh waxba kaa celmaysa wiil saasaa loogu faanaa. Laakiin xaqiiqda waxaa weeye, haddaad waalid tahay ama ubada aad dhashay, waxaad garanaysaa gabadhu inay ka fiican tahay wiilka, ka qalbi nugushahay, kaaga roon tahay, ay kaa naxayso. Okay, hal arrin waan diiday. Raggu waa colloobaa. Raggu hadduu colloobo, labadii qole oo collowday laba arrimood waa mid uun inay noqoto. Labadaa wuxuu u dhexeeya waa carcaraaf. Raggu markuu colloobo ee isdilo ee dhig yimaado, laba qodob baa labadaa reer ee islaysayaa dhex mara. Horta dagaalkii dhex maray Iidoor iyo Dhulbahante, anugu cid kale ku ladhi maayo, Harti dhihi mahaye, because waxaan ogahay dhimashadu meesha ay gaadhay, because waxaan ogahay dagaalkaa danta laga lahaa.
Puntland dagaalkaa way gashay. Laba arrimood bay ku gashay. Qola siyaasiyiin bay ahayd oo dadkiibaa ku kacay oo duruuf baa kaliftay. Dadka shacabka ah ee reer Puntland ee Majeerteen ama Daaroodka kale ana qabiil ahaan bay uga qayb qaateen oo u gurmadeen iyo dhalasho iyo dhiig. War ninka intiisa waa la siiya, xaasid lama noqdo. Laakiin Deni iyo siyaasiyiinta uu ku jiro 17-ka xildhibaan ee reer Khaatumaha laysiiya si aan u soo laabta bay ahayd. Ayadoo xabaddu dhacayso oo rasaas lalaayahay oo rasaas loo doontay buu yidhi warqadan ha la ii saxiixa 17-ka in la siinayo. Waa la siiyey, haddana way dhacday, haddana wuu ii saxiixu yidhi, waa loo saxiixay. Danta uu lahaa isagu 17-ka xildhibaan bay ahayd. Waana qodobaynaya hadalkayga. Haddii ayna sida ahayn oo dhalasho uu taageerahaya reer Khaatumo, maalinkii la dhisay maamulkii muxuu taageeri waayey? Aan kuu nimaadna markii la yidhi ergadii muxuu u diiday? Firdhi iyo ergadu u diray muxuu u diiday? Iidoor daraaddood muxuu ugu galay hadday dhalasho ahayd? Taa waxaa kuu muuqata inaan waxba ka jirin. Laakiin dadkii reer Puntland ee qabiilada reer hebel baa maanta halkan kada yimid. Sharafay ku lahaayeen. Jigjiga waan u soo socdaa. Arrinta aan u soo aranaya waa Jigjiga, iga degdegina. Jigjiga arrinta ka socota waan ogahay. Ciwaankaygana Jigjiga ku socotaa. Okay. Waxaan diiday mari waayey dadkii colloobay ee Dhulbaanta iyo Iidoor ama Urur Samaala ahaa ee kunka qof ay ku dhimatay, ee dhowrka kuna qof ay ku dhimatay. Qofka qalbadu jaban tahay ee Iidoor ku sii jeeda ee aan ognahay saaka laga qaxayeen dhaqaala jirin, een irsaaqa jirin, ee iyagiis wada haysta qofka aadahaya, dee qofku nabadna waa dadku markay heshiiyaanna waa isu tagaan, colaad iyo xabadna waa isugu tagaan. Labadaa wixii u dhexeeya caraarahan baa la dhahaa Dhulbaanta hadalkaa qabsada. Ya okay, dadka tegahaya ee aadahaya Iidoor waxaad u aadaysaan uma garanin. Maxaa idinka jira? Maxaa idin dheer yihiin? Hadalkayga horaan ku laabanhaya, waxaaga Alla kuma tuso baa ka socota meesha. Dhulbaanta waxaan idin leeyahay, kuwii dhintay ee dagaalka garabkiinna banneeyey ee idinka maqan ee kumayaalka gaadhaya, dhiiggoodii fiiriya. Dhallinyarada Dhulbaanta ama dadka Dhulbaanta ee u sii jeeday iyo doorin wax ka jira aaminsanow. Kuwa curyaamada ah ee disabilityga ee fadhiya fiiriya oo dantooda fiiriya. Haddaan waayey ruux iga naxoo ii nasabad sheegta, miyaan waayey naseexadii Alliya nabiga jaahiisa? Dhulbaanto sidaasaad ku jirtaan. Daarood kuwa idiin xigay Harti bay ahaayeen, meesha ay taagan yihiinna way ahaayeen, waa Majeerteen, waad ogtihiin. Kuwa idiin soo raacayna Absa bay ahaayeen. Anugu hadalka kama sinaysto, kama leexdo. Waa kuwa dhuljiifka samaystay ee saaka meesha laydinka duminaya waa Jigjiga. Anugu hadalka kama leexdo, cidda idin duminaysana waa sheegayaa. Haddii ay sidaa noqotay midnimada, waxaa la yidhaahdaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum min nicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacalakum tuflixuuna." Midnimada mid ahaada si aad cadowgiina uga guulaysataan. Intaas weeye ujeeddadaydu oon aayadda u soo qaatay. Xadhigga Ilaahay qabsada oo Ilaahay ku toosnaada, cadowgiina sidaad ugu guulaysataan. Ya mid ahaada. Haddaan waaye calala ina shiratan iyo Nairobi, miyaa waaye nasiixada Alliya nabiga jaahiisa? Haddaad tol weydeen kuwii baatimacda aad lahaydeen eed sheeganayseen eed lahaydeen dad bay noo xigaayeen, ay saaka ay dhuljiif idinku noqdeen oo iyagii laydinka tahriibinayo oo qoyskii cuqdadaysnaa ee Iidooraha ay saaka ay magaaladoodii ku shirinhayaan oo kii hunguri qaada idinka tegayba ay iyagii soo dhoweynayna hoteello oo ay dejinhayaan. Idinka maxaa idinla gudboon? Idinka waxaa idinla gudboon gobay liico ha jabin. Niyana waxaan kaga gudbaa gobay liico ha jabin. Mid inaad ahaataan, wallahi laydinkama guulaysanay.
Wallaahi midnimadiinna haddaad ilaalisaan idinkama guulaysan. Ina Jabuuti waawey hadalkan iga gaadhsiiya. Ina Jabuuti waawey hadal iga gaadhsiiya. Ina Jabuuti waawow. Galbeedni waa kaa aadaa nise kaagama yimaado. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa yidhi. Nin dhoofay dhul dheer tegey dhilmaaya nimay cuntay ilaa wax isma dhaamaane. Gabaygaa saha baa jiray. Ina Jabuuti waawi qoraalu qoray baan arkay. Fihiima meesha ay aaday guusha jirtaa buu yidhi. Ma dadku kicinayaa mise isagaa sii socda? Maalinkiina asagoo iswaalhayaan arkahayay. Adeeru reer Jabuuti waawi baa tii oo Jabuuti dadka jooga iyagoo dadkoodii lagu leynhayo Shiniile oo nag laga dhigay hal qof oo danqaday ma lahayn. Reer Jabuuti waawi waa sidaa. Anaa kuu sheegaya haddee. Meeshaasaad ka soo jeedaa inaadeer. Fihiima meesha ay jirto waa naag qof dumara weeye, waa gabadh. Meesha ay jirtana guushu ma jirto. Ya guushuna ma jirto. Dhulka aad ku dhalatay ee aad leedahay ee ilmahaagii ku dhintay, saaka adoo wiilkaagii dhintay inaad ka hadlaysid saaka iyo door iyo fihiime aad ii ammaanaysid, shame on you baan ku leeyahay. Ina Jabuuti way gaadhsiiyantaa. Okay, aan soo dhaadhaco hadalka damban ka leh. Qoyskaa yarkaa ee xerada ku oodana Israa'iilu galay 35 sana lafaha watay, lafaha tunka ku watay, 35 sano lafaha tunka ku watay. Daarood baa na dilay lahaa. Dadkii la deganaa ee aaminsanaa Soomaalinimada wadan waaye. Cuqdadii ay qabeen ay qayrkood ka reebtay. Saakana iyagii is cunahaya. Geedka cidladaa ku soo hadhay. Iidoorka isku soo hadhay keligii. Gaal iyo islaana cidlo soconin. Ninka Ogaadeen ee magaalada Hawaas la yidhaahda ilaa Gaarisa iyo North Eastern intaa is haya ee Daarooda ee saaka Jigjiga ku shirinaya, maxaan dhahnaa isaga? Maxaan dhahnaa? Hal arrin baan idiin sheegayaa. Dhulmaanta hal arrin baan idiin sheegayaa. Ogaadeenna hal baan dhihi ama Absamaba hal baan dhihi. Hal arrin baan rabaa inaan ifahansiiyo. Horta Jigjiga dadka ku shirin haya ee magafaha noqday waa ina Cagjar nin la yidhaahdo. Waxaa weheliyey Garaad Kulmiye nin la yidhaahdo oo idinkiiyo iidoor buu idiin dhexeeyaa lalahaa. Anigu hadalka kama leexleexdo. Garaad Kulmiye nin la yidhaahdo, nin cadoo dheer oo garh weyn oo qurux badan haddaad aragto, madhan baa la dhahaa, hoostu madhan yahay. Magafayaasha iidoorka wata ee iyaga isaga kiindhigaya inay maslaxo ka shaqaynayaan ee maalin walba Jigjiga, waxaan idiin sheegayaa ina Cagjar somaydaan lahayn, soma aydaan lahayn. Magaalada la yidhaaha Jigjigaa laga soo abaabulay halganka nagi oo shir baa naloo qabtay. Danta uu ka lahaa ma garanayaana Cagjar. Hal arrin baan idiin sheegayaa, hal arrin baan idiin sheegayaa. Kartida iyo dadnimada, damiirka iyo dhiigga, doodda iyo deeqda qofka bini'aadamka Ilaahay wuxuu bixiyo weeye. Waxyu kuguma soo degahayo, waxbaan bartay kuguma kordhiso. Geeska Afrika ina Siyaad Barre xukumi jiray. Weligii jaamacadna ma aadin, iskuulna ma aadin. Markii la weydiiyey la yidhi ma jaamacadeed ka baxdayna, waa yaarag baan ka baxay buu yidhi. Ina gabadh baa waxay igu tiri ina Jabuuti Facebook waxba kuma qoro, waa fake. Ha raalli ha ahaada haddii ay fake tahay, ma ogeyn anigu isagu inuu leeyahay moodahayay. Iyagaa qoraya idoorkii iyo dadka qalbada jabnayd iyo dhabeecadii baa qorayaan u malayn. Dadkaasaa ku dadaysanay, kuwaasaa nafti haysaa. Dhulbaantana aantooda aan nooli karin. Ingiriis dhaladkiiyo uu xaggeen kaa dhunkadaa ay bay taagan yihiin. Dhulbahantow dhaladkiiyo xaggeen kaa dhunkadaa bay taagan yihiin. Okay, arrin baan idiin sheegahayaa, hal arrin. Dhulbahanta oo hadalkan ila dhegaysta. Shacbiga ogaada iyo ku dhaqan ama Absame ama kubadowna dhegiinna furo, ila dhegaysta. Anuu qofka bini'aadamkaa gardarro kuma maago, arrinaana xaqiiqdeeda soo qaadinna ma keeno. Jid waaqayna weliba dhegihiinna fura. Hadalkanu idinku idiin socdaa ee dhegihiinna fura, laabtana u sii daaya. Annagaana Jigjiga Ogaadeenku socotuu ku yahay sidanuu yahay baad ku mashquulsantihiin. Doqontu hal il bay leedahay, ishana tolkeed iyo sokeeyaha ay ku aragtaa.
Ama cirka aada ama dhulka aada, Ogaadeen iyo idinku walaalaa tihiin. Yaa dhalashaa idinka dhaxaysa. Maalinkii la qabsan gaadhay magaalada Jigjigana, raggii ku dhammaaday ee Wiilwaal oo iyagoo Ogaadeen iyo Jidwaaq aynay isuba nocol yihiin uu u qayla dirsaday raggii ragga ahaa, dhalashada waa yaqaana, uu yidhi xaggeen u qayla diranaa? Markuu odayaashii Jidwaaq isugu yeedhay Garaad Wiilwaal ee nin walba meel ku dhuftay, wuxuu yidhi kuwaasaa dad inoo xiga, iyagaan u tagay. Iyagu farriin u dirsaday, waa kii sii meermeerinayey. Gobolka Qorraay ciidan laga soo abaaburay baa loo geeyey, nag laga dhigay Oromo oo dhan nag laga dhigay oo Jigjiga lagu xoreeyey. Haddaad ogtihiin taariikhda iyo haddaydaan ogeyn, iyagoon baad surrantihiin meel kastoo ad aadaan. Ma aha inaan labada heerood inaan idin kala nac idin kala dhex dhigahaya ama inaan isdhexabtiin aan ka hadlahayo. Hal arrin baan idiin sheegayaa. Niman baa dameer caalasin. Oday adeeriya, oday adeeriya baa beri gabay tiriye, Allah u naxariistee, Maxamed Cumar Dago ahaa. Maxamed Cumar Dago waad maqasheen baan u malaynayaa. Gabay tiriye laba jilib oo reerkanaga ah, labadaa jilib raari haga aadeen de gabaygaan hal baan ku soo qabsanaya, ma caahayo. Waa reer Waskooshin iyo Bahamagan. Labadaa reer caydh baa lagu xamanaya. Waa laba jilib oo reer ilmo Ugaas Xirsi, midna waa Waaskooshin, midna waa Warfaa. Labada jilib. Wuxuu yidhi ina Cumar Dage isagoo la hadlahaya qolo Baha Magan oo reer Magana isku yihiin, reer Waas Magan marka la yidhaahdo, niman idinka iyo degmada Kooshin yaa darayga hoos yaalla. Wuxuu yidhi niman baa dameer caanasiin, waadna dabataane, doolaabta laaqeyrtu waa dabay ku jiideene, ku dareera reer diinibay darab ka foftaaye. Ujeeddadu kaleya muxuu yahay gabayga? Labada reer inayna waxaysanin oo caydhiya inbuu ku xamanaya oo ugu gabyahayey. Wuxuu leeyahay sheekhaashta nimanka ee waddankaa deggan culimmadii waddankay ahaayeen. Gabadha intuu saa isha u mariya magaalada gabadha ka dhaqaaqaysu dhihi ishaarada qabatay, weligiina nin Ogaadeen uma diidin. Afar afar naagood buu nin walba qabi jiray. 100 halaadna waa loo dhisi jiray, waa la xoolayn jiray, oo inuu reerku baabi'i baaba la aaminsanaa. Ya niman yaa dameer caanasiin waadna dabataane, idinka iyo degmada Kooshin baa darayga hoos yaalla, doolaabta laanqayrtu waa dabay ku jiideene, ku dareera reediini bay darab ka fooftaa. War laanqayrtan iyo sumadan istallaabta ee sheekhaashu u taalla geela aad idinku bixiseen ha caabudine, aabbihiin la cadaabi caydha ka baxo, niman geela ka qaatu yuu ka waday. Ya dantan kale ee muxuu yahay erayga? Jidwaaq baan la hadlayaa, gabaygaas Jidwaaq buu u socdaa. Ninka caqli lena waa fahmayaa, kii aan caqli lahaynna anaa u balballaadhinaya. Jidwaaqay magaalada Jigjiga, waxaan u malaynayaa ummad kasta oo Soomaaliya magaalada Jigjiga sida loo dhisay hadda inay arkeen. Maxaa lagu dhisay magaaladantada? Waxaa lagu dhisay bajetkii iyo dakhligii loogu talagalay degaanka. Dadku way dhulka yaallaan, dhaqaale ma jiro, shaqaale ma jiro. Ardayda jaamacada ka qalin jabisay in yaroo jaawurro ah iyo ina nin la yidhaahdo Aadan Faarax oo Ciise ah oo hadda federaal ka shaqeeya, iyo ina Shida nin la yidhaahdo oo Gurro ah, iyo wiil yar. Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiiri, markaan ku dhaho dadnimada Ilaahay baa bixiyaad ila yaabaysaa. Dhinaca jir wuxuu leeyahay kilarka anaa xukuma. Fiiri, wiil yar baa loo soo magacaabay hoggaanka nabadgelyada ciidanka degaanka. Ninka Gurre ee inashada uu soo magacaabay reerkooda ka yimid, wiilka kibirsana isagoo lalahaya yimid een axmaari iyo waxba ka aqooni Ogaaday iyo dadkan kada iyo dhaqankan aan aqoonin lalahaya. Wiilka waxaa laga soo magacaabay kilalka, waxaa laga soo magacaabay federaal. Inashada iyo Aadan Faarax baa wiilal baa shaqaysan haya. Intii Ogaadeen dagaalka ku jeeda xaggaa ka shaqeynaya oo jaajusnimada ku shaqaysanayay, oo midna wasiirka maaliyadda laga dhigay, midna ra-iisul wasaare ku-xigeen laga dhigay. Wiilkaa iyaa soo magacaabay. Wiilkaas muxuu sameeyey mataqaanaa? Wuxuu sameeyey Jigjiga ka socda mataqaanaa? Wax alla wixii maamulka hoggaanka nabadgelyada ah ku-xigeenadiisii wiilal meelo kala jooga buu awooddii u dhibay, u yidhi idinkaa maamula. Hadda u fiirso, waa niman Ogaadeen hadoogow iyo Jidwaaqa, iyaga waa wada buul. Madaxweyne hoggaanka nabadgelyada ku-xigeenkiisii iyo ku-xigeenadiisii wax shaqa ah ay qabanayaan ay qaban karaan ma jiro. Waxaa laga sheegay inay isku dhaceen maalin dhaweyd. Fiiri, wiilkaas wuxuu sameeyaan kuu sheegayaa. Mashaariicda gashay magaalada Jigjiga aragteena sidaad aragtay loogu dhisay xaggee ka yimaadeen? Waa degaanka dhaqaalihii loogu talagalay. Yaa qaatay mashaariicda marka? Magaalada yaale Jidwaaq waxay dhahaan annagaa le magaalada.
Waxay ku doodayaan annagaa leh. Absame marka la yidhahda dejid waaqa inaad leediin magaalada layskuma haysto. Annagu idinkuma haysano oo walaalkan oo nala dhashay baa tihiin. Laakiin hal waan diidnay. Mashaariicda aad aragteen ee magaalada Jigjiga ka baxay kontoraad ayaa la siiyey. Afar nin baa qaadata kontoraadda. Afar nin. Bal u fiirsa hadda. Hoggaanka nabadgelyada wiilka yarka ee gurre ee hadda lasoo magacaabay ee Jigjiga jooga kowiidhe. Kowiidhe. Kaa kowiidhe. Aadan Faarax, Ina Shide iyo Ina Cagjar. Waxaa la wax mashaariica. Ogaada ninka aad aragtay ee kaga soo jira. Dadnimadiisu waa qofka intaa leegtay keliya. Ilaahay si qofka sidaa u galay. Bajetkiisa kilalka loogu talagalay isagu uu maamulahayey. Federaal ninka jooga ninka uu dhiil kula galahayay ee lacagtii siinhaya cabsi u qabo. Dadnimada Ilaahay siiye Ina Cagjar waa nooca. Away Jidwaaq. Soo magaalada idinku maydaan lahayn. Soo kontoraadda maydaan lahayn. Soo inaad qaadataan ma ahayn. Soo mashaariicda inaad qaadataan ma ahayn. Deexin baad meesha la fadhideen ogaadeen oo annaga ale waad la fadhidaan meesha xasiidna waad cunaysaan. Maxasiid baa rag kala saaraysa. Hadduu dad yahay Ina Cagjar oo dadnimo ay ku jirto, anu waxaan idhi ninkan kadu ogaadeen masiibo loo soo diray oo cadow ah weeyaan. Ina Cagjar hal baan dhihi. Ina Cagjarow, adiga awowaa markii uu Habarawal geela u raaci jiray ee reer Cali ay geela ku soo qaadeen, kuwii geela kugu soo qaaday ee aad dhulkooda ku tarantay ee aad degan tihiin ee aad ku nooshihiin ee reer Cali eed la degan tihiin iyo kuwii geela ku raacsaday ee geela adoo wiil yar ku raacin jiray, keebaa mudan inaad cuqdadu qaata? Ilaan adigu madigaan baa tahay. Ina Cagjarow, ma ii sheegi kartaa kee mudan? Maka ku soo xoreeyey ee intuu ku keenay qabiil reer Cali la yidhaahdaa tahay ku yidhi, aad dhulkoodii ku nooshahay, aad la dhaqantay, eed gabdhahoodii guursatay, eed la degan tahay, eed nin reer Saaqa tahay, mise kii aad geela u raaci jirtay ee Iidoor ee Habarawal? Annaga inaad cugdad noo qaaddo ma ahayn. Inaad waxay ahayd taash noo xidha inaad dhahdo idinka ay xoreeyey, thank you guys inaadna dhahday ahayd. Qolada cuqdada waad ku lahayd qoladii Habarawale geela ku raaci jirtay, geela reer Saaqu soo qaaday ee lagugu soo qaaday, qoladii ku raacisay qoladaasa inaad cuqdadu qaadda ay ahayd. Nimanka la yahaa Jidwaaqow, ninka mashaariicdii idinku aad lahaydeena magaaladiinni laga fulinhayay, Ina Shide iyo Aadan Faarax, haddii nin ogaadeena uu mashaariicdaa soo gala hadda waad boodaysaana balogaada. Ina Shide iyo Aadan Faarax maxaa kilalka iyo bajetkiisa ka soo galay? Waa federaale, federaal bay joogaane. Say mashaariicda dadka u qaadanayaan ee magaalada Jigjiga laga dhisaayo? Away dadkii lahaa ee Jigjiga deganaa? Hoggaanka nabadgelyada wiilkaa yarkaa gurre ee la keenay baa ku jira mashaariicda. Afartaa nin baa qaybsatay. Balse dheh waxa aad aragtay mashaariic laga filiya magaalada Jigjiga. Saa ay gacmahay dhuunta ugula jiraan qoladii Jidwaaqna waa fiirinayaan. Ogaadeen hadalkii badaa. Aan soo dhaadhaco, hadalku meel buu dhintaaye. Aan soo dhaadhaco. Magaalada la yidhaahdo Jigjiga ee dhuljiifka noqotay waxaa laga furay oo ku yaalla wax qusul lagu magacaabay oo Idoor loo furay oo Idoor siyaasiyiintoodu ay joogaan. Iyo u joogaan, waxay u joogaan Daaro dhexdiisa inay ka shaqeeyaan. Waxay u joogaan Dhulbaante kale inay ka shaqeeyaan. Kuwa Puntland ee xunxunka ah ee cuqdada dishay baa yimaado iyaguna ka fuliya. Labadaa qolo isku meel bay ka duulaan. Kuwii Ogaadeenka iyagoo kalxamo dhaadheer bay meesha tuban yihiin ama Absamaha. Waxay leeyihiin waxaan idiin qirahayaa oon ogahay oo ay la taagan yihiin 100%. Ninka Absame cidduu dooni baa ahaadee qadiyadda Dhulbaanta inuu taageersan tahay, inuu taageersan yahay, except marka laga reebo ninka xunka ee buka ee bidaarta leh ee cudurku dilay een dadnimo uu xitaa wixii uu maamulayay xitaa ku cuno aan lahayn. Intaa yartaa isaga ridda. Hadda cabsi uu ka qabo qoladaas nimanka masaakiinta ee meesha jooga, nin Ogaadeen intuu iska dhigo uu yidhahdo Ogaadeen baanay, laabta inuu garaacdo uu yidhaahdo dhulkeedaad ugu degtaa, fuck you, federal baa tahay, ma dhihi karo. Dadnimada Ilaahay yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Ilaahay muu nin Ogaadeen ahaado. Muxuu ku sii jeedaa isagu marka? Yuu xiniyo u leeyahay waa Ogaadeen. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawana lama gaadhayo. Cidda uu ku mashquulsan yahay waayo reer hebel isku dir, reer Cabdilallah, Ogaadeen gume, Makaahil isku dir, Abraahim xidhxidh. Magaalada la yidhahda Wardheer. Ya magaalada la yidhahda Wardheer waxaa ka socda miyaad ka warraysaa?
Gabdhihii Abraahim iyo wiilashii Abraahim iyo odayaashii Abraahim iyo hoyooyinkii Abraahim jeelasha inay ka buuxaan miyaad ka waraysaa? Laba nin oo dembiilayaal ah oo jaahurre ah oo reer Saaqa inta hub loo soo dhiibay inay dhinkii dhaqaaqaba xabad ku dhufanayaan miyaad ka waraysaa? Qof qaxay 28 qof in la qabtay miyaad ka waraysaa? Oo la yidhi waxaa loo gudbinayaa jeelka Goday, oo Goday dheheen car noo keena car. Raganimo koo nimanka Cabdallah noo aqaana haddaad keentaan waan sii daynaa bay dhaheen. Car keenay dheheen. Dhagax Buur ku xidhay dheheen haddaad ogaadeen culaadiisu ku jirtaan anagu nin ogaadeena dhulkanaga laguma xidhaaye. Cabdalle walleba dadka waa ka nasabsan yahay. Ya Dhulbahantow, horta cidda hawsha wadda waa Garaad Wiilwaal, Garaad Kulmiye ninkaad u taqaanaan een anigu magafaha Jigjiga u aqaano iyo ina Cagjar weeye. Ogaadeen iyo Absamo kaloo kula socdaan jirina liqa. Cidda furfuraysa, kuwa idinka soo tagta, cidda huteelada dejinaysa, cidda lacagta siinaysa, cidda iidoor kulminaysa waa ina Cagjar iyo Garaad Kulmiye liqa. Ninkii gedhka weynaa ee way idiin soo hiloobeen walaalihiin Dhulbahante yaa faray, yaa u dirsaday, yaa gadhnin kale side. 5000 oo wiil baa dhimatay, 5000 baa dhaawaca. Way idiin soo hiloobeen, yaa way idiin soo hiloobeen. 100% ummadda Absame ee dhulka ku nool inay idin taageersan tahay way ku dhaaran kartaa. Anaa xoogaalka ah marka laga reebo Garaad Wiilwaal iyo ina Cagjar. Haddii uu isaga kindhigahayo inuu idinka idin taageerahayo, meesha laydinka duminayo waa ina Cagjar. Laakiin maxaad xaq noogu leedihiin annagoo Ogaadeene? Dhulbahanto codad baa soo gaadhay aad leedihiin halgankii idinku aad bilowdeen innagoo bahtimaca isku ah. Ogaadeenow, maxay tahay in magaaladii idinku aad joogteenna laga dumiyo oo dagaalka oo dowladdanadii laga dumiyo? Xaqna waad noogu leedihiin, laakiin hal baydaan xaq noogu lahayn. Ninka baxsan haya ee Dhulbaanta horta ma celin karo, ka Warsangeliya baxsan hayana ma celin karo. Taana inaydaan noo haysanin baan u malaynayaa. Laakiin xaq waxaad noogu leedihiin degaankiinna maxaa naloogu shirahayaa oo lacagaha loogu qaybinaya oo naloogu furfuraya? Xaq baad noogu leedihiin. Wargarsool islaan looma waxaad xaq noogu leedihiin annaga oo idin taageersan 100%. Waxaad xaq noogu leedihiin haddii ina Cagjar iyo Garaad Kulmiya ay fikirkaa taagan yihiin, laba oday oo Ogaadeena oo miidiya intay soo istaagto waxa dadkaa lagula dhaqmahaya ma yeelayna tidhaahdo oo miidiya ka hadasha, maxaa loo waayey? Xaq baad noogu leedihiin. Oo dadka ogaadeen, cuqaasha ogaadeena way, waxgaradka ogaadeena way, rag aamuse iyo riya aamusaba reerkooda way gabeen. Yaa Ilaahay baa dankoodii iyo nasahay diricyadoodii ee dadka uguma liitaane way diriri waayeene. Doqoy ay ka kaca meeshana dacayda laalaadeen. Qof hadla, qof damiirkiisu siiyo inuu ka hadla waxa dhacahaya, qof inuu yidhaahda ma yeeli kartid, qof odayoo hadla, dee intaasaa laydinka rabay, intaana waad gabteen. Awa cuqaashii yaa wax hadla miyaa laydinka waayey? Wax dadka oo xitaa sheego oo dhahaa ma yeelayno iyo doonna halkan kale kagama duuli karo Dhulbaanta, intaa kaliya miyaa laydinka waayey? Dhulka idinkaas kale amaanaad ka diideen oo 70 iyo dhowr sano kula dagaalamayseen. Yaa qof hadla miyaa laydinka waayey? Rag aamuse iyo riya aamuseba reerkoodii way gabeen. Yaa dullinimo inay qaabadiyemaan waxuu daliilkii dadbaa weli maanay reer subaduul ka soo baxaae. Yaa dadka uguma liitaan way duriri waayeen. Ilaahay baa dabkoodii nasahay darayadoodii. War gabay meel la'aan ma dhaco. Waan la yaabi jiray gabayada markii laynoo tiriyey, ilaan arrintu waa dhab. War dhallinyaro iyo oday iyo wiil dhulkeenna waxaa ka dhacaya wax hadla oo yidhaahda ma yeelayno, maxaa laydinka waayay? War xabad baad u badheeri jirteen waxmaaro oo geeska Afrika oo dhan qoomiyadda ugu badana uguna guumaysi xun baad la dagaalamayseen intaa sano. Yaa war ma hadal inaad iskaga celin weyda xabad iskaga celinaysaa? War ma dhulkaagaad ka hadli weyda waxa ka dhacaya xumaanta ah? Yaa Ogaadeenow, kunka iyo kunka qof dagaalka ay ku dhinteen ee ka dhacay gobolka Sool, Ogaadeen baan la hadlayaa. 1000-ka qof dagaalka ay ku dhinteen ee gobolka Sool ka dhacay, 5000-na dhaawac ay ku noqotay, meesha u gaadhayna aynu isla ogeyn, daaradoo dhan ay arrintaas taabatay. Riisankii dagaalkaas uu dhacay ee Dhulbaante loo qaybsaday, kow, Soo jabadii ONLF ma ahayn? Ya ruuxa gaala abaal mar baa loo gudaa, soo ma ahayn? Innaga daraadeen Dhulbaantama loo qaybsado dagaalkaa intaasoo qof ma u dhimatay? Haa. Saakana magaaladeennii iyo meesha aynu joognay baa lagaga duulahayaa. Ilaahay baa dadka abuuray. Ya waa qoys Axmed qoys. Haddaad maqasho ninku inuu iska noolaado, inuu iska noolaado, xeleer maaneys baa la dhahaa. Beriisku cunaa, naagtu ka dhala daaseed. Intaa ma dhaafsana. Haddii intaa ay dhacdo kulligeen aynu noqonno xeleer maaneys, Ogaadeenow, yaa dalkan iyo dadkan kada u maqan? Inta aan garashadoodu gaadhsiinin inay waxa ka hadlaan, yaa u maqan? Yaa la sugahayaa? Haddii aad aragto Ogaadeen inuu rogmaday, waxaan ku ogaaday haddaad aragto nin Ogaadeen oo la nabadgelyaan haysanaa heerkaa weliga miyaad aragtay? War nin la gumaysanayo oon xor u ahayn dhulkiisa oo tallaabadu doona aan qaadi karin oo ku dhahaya nabadgelyaan haysanaa, adug balsidhe ya Ogaadeennimada nin Ogaadeena dhaqankaa maynaa lahaan jirin. Waa arrimaha inugu soo kordhay. Waxaan dambe ee dhashay ee dambe ee 90-gii wixii ka dambeeyey dhashay weeye dhaqankaasu. Nabadgelyaan haysanaa nin leh oo wiil Tigree ka yimid ama Oromoha af qurmuun uu dhulkiisa ku maamulahayo, oo gabadhii diric soo gadata dirica naaska inta la qabsada laga siibanhayo, oo kule nabadgelyaan haysanaa. Ilaahayow, ama caqliga iga qaada ama tolkay caqliga ku soo celinin baa laga sheegay. Haddii aad aragto nabadgelyaan haysanaa, waxaan arkay Cabdimaalig Muuse Coldoon hadal uu beri hore yidhi, hadday ka dhigeene, oo uu yidhi dagaankeenna sida Jigjigaa lagu wadaa. Ogaadeen baa hawada wada gala, nabadgelyaan haysanaa, nabadgelyo. Hadda ogaada, labada xabee liinta iyo halka mooska Ilaahay baa dadka ku wada abuuray, laakiin dadku dad ma wada aha. Ya waa rabbi khala wadala. Oo Cabdimaalig arrinta uu ka hadlay ee uu yidhi Hargeysa sida Jigjiga inay guumaysi gashaad yaad rabtaan. Waydinka soo wada yaaca ee commentiga ku booba ee miidiyaha soo wada gala ee nabadgelyaan haysanaale, ma lagu gumaysta miyaa? Miyaad beeni kartaa? Ma xor baa tahay? Haddaad xor tahay, adaaba dembi isku qirahaye ee Daaroodnimo ma ku hiilin kartaa? Wax ma ku qaban kartay? Oo Dhulbaanta intii la leynayay ila dhigla-aaninama haynin, maxaad ugu hiilin weyday? Dhulka adugu aad leedahay, gabdhahaaga maalin walba naaska la qabanaya, ninka axmaarku ama shanjirka la kufsanayo, maa difaacdid? Xildhibaanadaada garoonka markay ka sadegaan axmaarka ku ama orabku ku shishmanaya, maa difaacdid haddaad xor tahay? Warniyo qolo lagu biira aniga ii soo raadiye. Ogaadeen dadkan wuu rogmanaya, waa dad rogmanaye. War ninka caqligiisu uu leeyahay xor baan nahay, oo wiilku arrintu ka hadlay, wuxuu yidhi Somaliland waxaa lagu wadaa sida Jigjiga, dadkaa gumaysigu haysta in innagana xero gumaysi layna geliyo. Ma been baa? Ya ma in layna gumaystaa diidan tahay? Nabadgelyadaad haysata maxay tahay? Aqoon-yahankaagii derbiyadu fadhiyaa, ma hadli kartid, wax ma dhihi kartid, qof walaalkaa ma martigelin kartid, ku walaalkaa uma hiilin kartid, dhulkaaga ma difaaci kartid, shidaalkaaga kama shaqayn kartid, macdanta dhulkaaga ma isticmaali kartid. Xornimadaad raadinay, nabadaad haysatay sheega wogila cadabiya bay tidi. Bal ii sheeg nabadgelyadaad haysato. Ya qofka bini aadamka ah hadda ogow, isaga oo qaawan oon mara qabinoo xora buu adduunka yimid, isagoo xora unbuuna dhimanaya. Laakiin adduunka haddaad ku ciran tahay, ka waran waddanka keli ah ee Geeska Afrika ah, Iidoor oo laba magaalo ah baa xornimo raadinaya oo Soomaaliya oo xor ahayd ka raadinaya xornimo. Dadnimada Ilahay inuu abuuraan kuu sheegayaa. Iimaankii baa alla ka qaado, cuudad bay meesha la fadhiyaan oo 30 sano ay lafa wateen. Ya oo iyaga dhibaatada haysata waxa cudurka ku noqda iyaga waa cudur iyo cuqdad ku jirta. Laakiin waa niman han leh oo dowlad raadinayo oo xitaa Israa'iil iyo gaaladii ula galay. Ya adeer macaane, ma adduunka marka la rogaad xoroobi? Goormaad xoroobi, Ogaadeenow? Goormaad Itoobiya ka hoos bixi? Wuxuu leeyahay, maxaa aniga gaariuga ah, maxaa aniga gaariuga ah Soomaalida deegaanka ila degan maxabadda ridda bukule intuu ilka dhaadheer dhigo. Ya oo Soomaalida dhulka kula degan, imise degmaad ku leedahay dhulka? Majority, minority wax la yidhaahdo Dadka Soomaaliyeed aaminsanba haddii aad xorowdaba inaad iga guubaysan intaad adigu wakhti gelinayso dhulka soo aad u marid. Laandheeraha Soomaali baa tahay oo laandheeraha Daarood baa tahay. Ya maxaad sugi marka waaye seed u noolaanaysaa? Ma weligaa yaalaha nabadgelyaan haystaa baad dhahaysaa? War haddaaday marti gelin karin, war haddaadan dhulkaaga tallaabada doonta ka qaadi karin, war haddaadan dhulkaaga ka shaqaysan karin, war dhulkaaga haddii aad xor ahayn, war macdantaada haddaad adigu ka shaqayn karin, war macdantaada haddaad isticmaali karin, waxaad raadinaysa muxuu marka? Xornimadaad raadinaysa, nabadgelyada haysatay sheeg marka. Itoobiya saaka laga cabsada maba jirtaba. Kaa xunkaa cuqdada qaba ee madigaanka ah ee meesha fadhiya ee cudurka qaba ee inkaartu ay ku dhacday ee meesha fadhida ee qolyihii kale ee reeabtiga ahaana kaxaysta ee ay ag fadhiyaan isaa iyo u wada ag fadhfadhiyaan. Ilaahayow nafsi waxaa la yidhi waa nin naa qaawiye isaguna iska daba qaawiye. Ninka la yidhaahdo Xalxaali oo ina Cagjar aad u difaacahayo Itoobiya aad u difaacayo Etoobiyaanimada hayaan arkay. Maalin dhaweyd baa ergadii la sheegahaye Itoobiya xaggaa lagu ururiyey baa laga reebay, isagoo haddana dhawaaqa hayaan arkay. Ya isagoo cabaad hayaan haddana arkay. Meeg xalaala weeye, Ogaadeen bayba ka shidan tahayba hadda laga bilaabo. Inagay ba inoo shidan tahayba, innaga inoo shidan tahayba. Bal ninka Ogaadeenee doodahaya ee Ilaahay uu abuuray ee adduunka kala keenay ee xornimaan haystaa iyo nabadgelyaan haystaa idhahayow, soo qabsa meegankada, waynu doodaynaa maanta. Soo qabsa meegan. Ninka doodahayow, ka dhabayaco ee dhabayaco difaacahayow, ilamaba hadli karta adugu waan ku ogahay waxaa tahay, ma hadli kartaa? Soo qabso. Kaydoore reerkooda difaacayowna soo qabso. Nin walba oo soo qabsanaya saaka waan la doodayaaba, yaa qabsan kara? Laakiin waa wejigaaga in la arko, sida laga arko lagu arko, inuu wada hadallo, xilligaaga bannaanka dhigo. Inta aan sheegay wixii ka khaldanayna Ogaadeenu bal soo qabsada. Ya warni aad baan idin salaamahayaa, aad baan idin salaamaya. Dhulmaanta waxaan idin leeyahay, war meesha aad Hargeysa waxba idinkama jiro. Wiilashii iyo gabdhihii dhintay iyo dadkiinna iyo maxaastiinna, sharafta aad ku nooshihiin ee dhulkiinna ugu nooshihiin, gobonnimadu waa shay qaali ah. War asanab dhulkiinna inay ku soo noqoto oo dhibkii idin gaadhay kuleeg idin gaadho. War adeerayaalow, waxaan arkahayey dawar halka ugu daran bay ilowday. Nin walba boogta ku taalluu barbarkeeda taabanaya baan maqli jiray. Wiil Daahir Calasow la yidhaahdo oo cudur uu dilay, anigu waxaan arki jiray naagaha un isagoo ka shaqeeya. Shalay ugu dambaysay baan arkahayey. Habla miyaad mehersatay? Maxaaraan baad ugu tagtay? Waxaan buu ka shaqeeyaa. Anigu waxaan la yaabay, waxaan la yaaqay iyo heble waa la soo qarxiyey iyo heble waa la furay. Waxaan la yaabaa qofka bini'aadamka adduunka kale sharaf buu u yimaadaa, sharaf baa adduunkan Ilaahay u keenay. Waxana waa documentary, waa waxaa dhahaya. Ninkan ilma miyuuna dhalin? Ilmihiisa miyuuna waxaan inuu daawanayo ogeyn? Dhaqankiisan kada iyo waxankadu xitaa godka markuu galay inay wax ku jiraayo miyuuna ogeyn? Dhulbaanto cudur la yidhahdaa ku dhacay. Maalinkii dhoweyd ee arrintii mishinka ahayd ee lagu laayay nimankii fiqishindhiga ahaa ee khalad ku dhacay ee weliba loo fadhiya arrinteedii, maalinkii ilaa hadda ceriyo dhulba waa qaban laayahay. Maamulka markii lalahaa waa la aqoonsanhayaana idinku Daaro dagaalkii kama hadhahayo Dhulbaant oo seeb uga hadhisoo Daarood maaha Dhulbaante. Daaro dagaalkii seeb uga hadhaya? Ya mareerihiinni baa kugu fillaan waaye. Ya maantana wuxuu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali baa tegahaya, yaa igula sharatamahaya. Maalin dhawada fii baa tegaysuu lahaa. Adeerow, ha ku mashquulin dadka, yaa ha ku mashquulin dadka. Candhadaadii iyo naagaha kasuunteeda aad ka shaqayn jirtay, adeerow, ku laaba bilisxaanakum. Danahaagii shaqadaadii waxaan hayn baad gashay. Dhulbaahantee waxba kama qaban karti iyo dhulkiisa. Yaa kuwaa wuxuu ii qoraya okaad Axmed Tawakalo, bal soo qabso. Waada cayda inaad bal soo qabso, aan wada hadal leh. Bal nin ragaa tahay meegaa ku hor yaalla, bal soo qabso, qabso, qabso. Waada caydee, bal nin ragaa tahay oo jid waaqehe, bal soo qabso. Waxaad igu caayaysaynu ka wada hadlaynaa iyo waxaad ka hadlaysee haddaad nin tahay weeye. Soo lagama yaabana nin inuu soo dhaco halkaa carar.
Cara haddaad intaad xiniya leedahay soo qabso. Waxbaa midgaan war caasimadda Jigjiga ha ceebayn in aad kibirto